Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idlahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada taxanihii la magac baxay Maalmihii Madooba iyo Milicsigii Jeel Ogaadeen. Taxanahan waa aynu dib ugu eegi doono marxaladihii iyo waayihii ay la noolaayeen maxaabiistii Jeel Ogaadeen, kuwaasi oo sida ay halkan idinkula wadaagi doonaan lasoo kulmay xaalada adag oo laga yaabo qaar idinka mid ihi inaydan marnaba rumaysan. Haddaba taxanahan oo aad halkan kaga bogan doontaan ayaa waxaanu idin horkeeni doonaa qaybo ka mid a dhibanayaashii Jeel Ogaadeen, kuwaasi oo ka kooban sida culimaaudiinta, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo weliba haween. Daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Guuleed, waxaa laygu naanaysaa Maxamed Anni. Waan salaamayaa marka u horeysa TV-ga dhammaanna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta. Salaan baan idiin soo dirayaa, hawada idiin soo marinayaa, guul iyo gargaar iyo gobonimaan idiin rajaynaya. Intaan markaan ka baxo, meel Guriceel la yidhaahdo oo deegaanka Soomaaliya ah agteeda layga soo qabtay. Jeel Ogaadeen waxaan galay markii bisha 7deedii baan galay. Anigoo ururka ONLF baan ahaa, laakiin xaqaan lahaa aan ku helin. Maxbuusku xaq buu leeyahay, xaqiisii la garamariyey.
Waan dhowahay, aad bu mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ana magacayga waa Axmed Khaliif Sheekh Maxamed. Waxaa la i qabtay aniga 2007dii, taariikhda reer Yurub ama 1999kii ayaa la i qabtay. Waxay ahayd July 5teedii markii la i qabtay. Waxaa laga qabtay magaalada Dirdhabo. Dirdhabo markii laga qabtay, Dirdhabo waxaan ku xidhnaa 2 usbuuc. 2 usbuuc kadib waxaa laga qaaday Addis Ababa. Waxaa la geeyey jeel la yidhaaho Maekelawi.
Markay ahayd 2009kii bishii 10aad 8deedii, anoo Gaalkacyo jooga baabaa xaalad u jooga caafimaad iyo wax saasa baa laga soo qabtay Gaalkacyo, aniga asxaab kale oo dhowr ahayd, Allaha u raxmo, qaarkood ku geeriyoodeen xabsigii, qaarra ay nool yihiin.
Magacaygu waa Suldaan Cabdi Maxamed. Anigu ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF ayaan ku biiray 1991. Waxaana kaga biiray Galguan meesha la yidhaahdo. Waxaa laga qabtay Qarbeex qabala agtiisa ah oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, magac bay leedahay, Maraagaajo, meel xaggaa ka yar ayaa laga qabtay. Sidaasaan anigu marka kusoo xidhmay. Haddaan soo koobkoobo Jeel Ogaadeen si guud, horta waxaan ku xidhnaa baan filayaa 5 sano iyo 8 bilood.
Xilligii taariikhda saa oma garanayo, laakiin xilligii berberisadoojka ee halkan xuska qowmiyadaha lagu qaban jiray yaa 2 bilood ka hor aniga layga qabtay magaalada Jigjiga, 2 saac oo habeennimo. Waxaa layla tegay xafiiska Marajaaga oo halkaa gobolka ahaa.
Waxaa la qabtay 2016kii, adoo 2015kii bishii 11aad baa la qabtay, laakiinse 2016kii baan jeelka soo galay. Waxaa la igu qabtay gobolka Doolo, degmada Leherow meel ka tirsan oo Xodala Dheere la yidhaahdo. Dhaawacana la qabtay oo dagaal baa la igu qabtay.
Magacaygu waa Qaliil Axmed Nuur. Anigu waxaan jeelka soo galay 2014kii, taariikhdu markay ahayd baan soo galay xabsigii loogu magacdaray Jeel Ogaadeen. Waxaan ka tirsanaa anigu ururka ONLF. Aniga oo dagaalamaya la qabtay. Xilligii la qabtay dhibaato fara badan oo kala bedelan oo aan jeelka keliya ahayna goobihii faraha badnaa ee la soo kulmayay abaa aan la soo kulmay. Magacaygu waa Qaliil Axmed Nuur. Anigu waxaan jeelka soo galay 2014kii, taariikhdu markay ahayd baan soo galay xabsigii loogu magacdaray Jeel Ogaadeen. Waxaan ka tirsanaa anigu ururka ONLF. Aniga oo dagaalamaya la qabtay. Xilligii la qabtay dhibaato fara badan oo kala bedelan oo aan jeelka keliya ahayna goobihii faraha badnaa ee la soo kulmayay abaa aan la soo kulmay.
Waxaan ahaa dhallinyaradii ku noolayd gobolka Dhagax Buur.
Gaar ahaan magaalada gudaheeda counsilka ayaan ku noolaa.
Magacaygu waa Xasan Axmed Jeelle. Waxaan ka mid ahaa dadkii muddada ku xidhnaa Jeel Ogaadeen ee dhibaatooyinkii iyo tacadiyadu ay kasoo gaadheen. Waxaa layga soo xidhay gobolka Qoraxey taariikhdu markay ahayd 2011-kii ayaa waxa weeyaan laysoo qabtay, oon xilligaasaan jeelka soo galay. Muddo 7 sano oo aduu waxyar ka dhiman yahay baan xidhnaa Jeel Ogaadeen.
Waxaa laga soo qabtay gobolkan Dhagaxbuur baan yaan joogay anugu, anoo iskuulkana dhigta, dhanna waan ka xoogsan jiray oo waan la soo bixi jiray buugtaydi iyo qalimaantaydii, waxaasaan la soo bixi jiray. Kadib sideedaadkaygii markaan adu sideed markaan toddobaadka ka baxay aan sideedaad sii galay unbaa goor habeennima dhab la siiyey. Waqtiga waxa waqtiyaalihii adigu lasoo saaray baa New Police u horreysa lasoo soo baxeen. Waxaan laga qabanaya ma garanayn.
Ka waxaa laygu yidhi gacanta aad caloosha ku qabatay aad gocantee, caloosha aad ku qabatay ee xaggeeda kugu macnaha kugu istiraaji fiican waa tanaan ku uri. Oo dee mugta caloosha xaggana nabarku iga yaalaayo saasaan ugu qabtamay, tan kale mugta ka yar tanaa ka istiraaji fiican, gacanta kasoo jabiyaa layidhi. Nin meesha joogay oo taliyaha xabsiga ahaa baa la yidhi kasoo jebi, wuu kaxeeyey, halkaasuu kale u geeyey. Gacantii busaa yidhi, waan u taagay gacantii, adigu gacantii iga jebiyey. Gacantii markay jabtay uu soo celiyey, waan kasoo jebiyey buu yidhi gacantii. Ninkii meesha joogay ee commissionka ahaa ayay lugtana la kaale, ana lugtaan ka jebinaya. Soo ag fadhiiso, iska qayilayo, soo ag fadhiiso, lugtaasaa dheeb yidhi oo lugtana bartaasuu isna iga jebiyey. Waa lug iyo gacan isweydaara. Kaxeeyo marka xareeya, waa la i kaxeeyey, suuli baa la igeliyey cidla ah oo aan suuliyaashii hore ka mid ahayn.
Dad fara badan oo qaar dhabarrada ka jabay, qaar lugaha ka curyaamay, qaar indho beelay, yacnihii dhibaatada qof walba meel ka cuskatayba, dad badan oo goobta ku naafoobaa jiray oon kor u kici jirin. Qaybo badan oo hadda waxaan xusuustaa layidhi xilligaasoo kale waa lasii deynaya. Waxaa ka mid ahaa dad intaanu qaadno aan kaadida ka fogan jiray, halkaasoo kale dhigi jiray. Xilligii dibadda loo soo saaray, tijaabo markii laga qaaday la arkay dadkan inay ka dhab tahay in la yidhi dadkan hadda lama sii dayn karayo, adduunkaan ugu cambaarayn, dadkiibaa arkaya, lama sii dayn karayo, dib loogu celiyey way jiraan. Dad fara badan oo waxay ahaayeen dhowr boqol gaarhaya oo naafoobay oon kor u kici karin. Intaasoo jeerna mid walba loo mohday in la sii daayo, haddana maaragtay kolkii la arkay muuqaalkoodu habku yahay inaan banaanka la geyn karin, isla qaateen, dib loogu soo celiyey.
Waxaad arkaysaa 200 oo qof, 300 oo qof oo yaaloon kici karin oo fadhiga ka kici karin. Dadkii hareerahaaga jiifa waxaad arkaysaa naftu ka wada socoto, hebel gunaanad walaalo ku wada odhanaya qur-aanka igu akhri.
Aduu isagaa soo socday, waanan hadla, waxaan ku idhi hogaan miyaad garan la'dahay mise waad ilowday? Soo kaad ballanta qaaday, waxaa sida noo galay maad, waxaa sida noo galay maad garan la'dahay? Soo kaad adigu ballanta qaaday maalintaa horeen idiin sheegayay hore ayaa wuxuu yidhi hooyaday baa sina yaan ugu yaa la igaga dhalay, haddaad xadhig dhul yaalla aad ka tallaabsataan oo midkiin midka kale kabtuu jiibs kabtuu ku dhacay oo uga gudbo, maad halmaansan tahay mise waad gafsan tahay baan ku idhi. Soo ballan intaad qaaday adoo mas-uul ballan qaadoo ballantiisii ay rumoobiyey ma tihid baan ku idhi.
Waxaan horta ka codsan lahaa dowladda dadkii Jeel Ogaadeen galay dhammaan inaan loo aqoonsanin dadka oo kale, sababtoo tahay nin qudh oo qof qudh oo damiirkiisii sidii u fayow yahay ma jiraan. Waxaabaan u baahnay in la yidhaha dad baa tihiinba, ilan waagi noogu dambaysay waxaana la odhanayay xayawaan binteen waa kaanu sida xawayaanka u ciyaynay, in laysu keeno la yidhaha xawayaan ma tihidine dad baa tihin.
Waxaan ka codsanayaa dowladda uu ugu sarreeyo Mustafa Maxamed Cumar, dadkii faldambiyeedka ka dhanka ah xuquuqda aadamiga ka geystay Jeel Ogaadeen in cadaaladda la horkeeno, in uu dadkii tacadigaa noo geystay way joogaane inta joogtana inuu cadaaladda hor keeno, inta dariskeenna joogta ee Nuur Ilka Case ka mid yahay ya inuu cadaaladda noo hor keeno. Waxaan ooga gabangaabsanaya qofkii saa ii galay oo magaaladan ila jooga inaan xataa haddaan soo jeed kaga cabsado sii jeed kaga guto, sharcigaan ilaalinaya, nabadgelyadaan ilaalinaya.